Bismillah, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan Soomaali weyn meel walbaa dunida ka joogtaan, Allaha weyn waxaanu ka wada rajaynayaa caafimaad iyo cibaado suban iyo camal khayr. Mid kastoo muraad leh inay bahay muraadkiisa mid khayr ka dhigo, kuwa xanuunsanna oo caafimaad taama siiyo, kuwa geeriyooday jannadii udgoonayd hoy uga yeelo, kuwa laga geeriyoodana samir imanuu ka siiyo, kuwa dhasha haysta ee bahay dhasha ha u barakeeyo, kuwa dhal sugaayana dhal barakaysan ha siiyo. Lama horaan dalkeenni iyo nabada iyo bulshada Soomaali weyn oo midana Allaha weyn waa weydiisanaya. Inteennii hore u joogtay gacalo barakooba, iisoo fadhiisto, soo dhawaada, shaaxinana soo qaatay. Intiina dib naga soo biirtana agjoogiinu waa weele, gacmaha idin barakoobeena, subscribe siidha. Barnaamijkan maanta ka hadlaya waa xaaladda Turkiga ka jirta ee qarsoon. Maxaa iyaab isdaba yaalbi? Waxaa cajiiba xilalka bulshada Soomaaliyeed iyo shacabka iyo maatada iyo dhalinyarada iyo dhallaanka loo hayo, kuwa u hayaa badidood waa kuwa mas-uuliyad eebba dhankiisana aanay isaga saareen iyo dhanka bulshada. Dabeeto ismahadiya oo halkaa u taga qutulyoomkooda inay ka fekeraan, aakhirana ilaawaan. Waa nin dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed oo tilmaamaya cabashada iyo dhibaatooyinka lagu hayo bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan Turkiga. Dhibaatada ugu weynna wuxuu tilmaamayaa inay u geystaan kuwa matalaada iyo magaca site ee jooga safaaradda Soomaalida ee Turkiga. Bal haddaba intaanan ka hor dhicin, aanu dhegaysanayaan kaa dhalinyarada fariintiisa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacaygu waa Yuusuf Cabdiraxmaan, ahna arday ka tirsan ardada Soomaaliyeed ee dalkan Turkiga wax ka barta. Maantay waxaa wadaa ujeeddadaas waa cabasho aan ka wadno degenaanshaha dalkan naloo diido annagoo arda Soomaaliyeed ah, aysanan jirin safaarad korka iska saartay oo shaqadaas inay gasho u diyaar ah. Ilaa ku dhowaad 8 bilood ilaa 9 bilood waan la meermeerinayaa. Arda badan oo ku dhow ilaa 500 gaaraysa ama ka badanba ayaa loo diiday iqaamadii degenaanshaha. Waxaa jira qaar jaamacadda dhigto oo orange bilgiisa haysta. Waxaa jira qaar markay saas u soo galeen oo dalka yani markooda koowaad ay soo galeen loo diiday iqaamadii. Waxaa jira dad caafimaad u imaaday oo yani ayagoo dalkan lacag ka gashay oo caafimaadku weli dhammaysanin loo diiday iqaamadoodii oo deganaanshihii dalkan, yani iqaamada degenaanshaha dalkan laga wadaa loo diiday oo dalkii dib ugu laabta la yidhi, oo qof wax u qabatay aysan jirin oo safaaradka war qabtay aysan jirin. Waxaan caddaynaya wax ay safaarad noo qabato ma jirto. Intaas wayna meermeerinayeen. Mar waxay dhahaan dukumentina soo dira, waa la soo diraa, wax lagu qabanayo male, meesha warka looga tegaya. Dadka ardada Ankara joogta way og yihiin. Aniga Ankara ku noolahay. 1-da Luuli wuu istaagay, wuxuu dhahay yani ninka la yidhaha sheega Jaamac Cabdullaahi Caydiid, wuxuu yidhi waxa qaylqaylyayo oo rejectiga la siiyey waxa waaye waa afar qof oo tahriibayaal ah. Waxaan u caddaynayaa inaysan ahayn afar qof, ay ka badan yihiin arda 500 iyo 600 kor u dhaafayda inay yihiin dadka loo diiday sheeg rejectiga la siiyey oo loo diiday.
Jaamac kaa ay leeyihiin baan fariinteedu ku socota. Jaamacow, horta waktiyadii dhallinyarada Soomaaliyeed la duleyn jiray ee dulmiga loo qarin jiray way dhammaatay. Cabashada ninkan uu tilmaamaya ma aha mid dareenkiisa oo qura ka hadlaya ee dhallinyarada Soomaaliyeed. Wuxuu tilmaami doonaa tacaddi loo geysto hooyooyin Soomaaliyeed. Inkaari horta adduun hadday ahaato idinma dhinna. Qof kasta oo xil qaaday waa midoo dhanka eebbahay inkaar baa idinka sugnaatay. Qofka dulmiga loo geysanayo waa nin dhalinyaro ah oo aad u dhaaratay xilkiisa inaad ilaaliso. Waa arday islahaa dalkaaga iyo dadkaaga wax u baro. Adigaa u duleynaya Turkida ee maaha kuwa iyagu duleynaya. Wuxuu yidhi oo tilmaamay dadka meelaha ka hadlaya ama afkaartaa tilmaamaya inay ahaayeen afar tahriibayaal ah si aysan ahayn dhalinyaro ama arday Soomaaliyeed. Waa mid oo ereygaasaaba gaf ah. Kan tahriibaya miyuusan ahayn muwaadin Soomaaliyeed oo mudan xuquuqdiisa? Sababta uu u garanaysa ay tahriibaya samiyaysan ahayn daryeel xumaad adigu baday iyo dantaadii aad garan weyday iyo mudnaanshaha ay mudan yihiin? Haddii aad qari istiraahdo dhalinyarada Soomaaliyeed, ogow ma aha kuwo qarsoomaya. Haddii aad istiraahdo ciil ama aad istirahdaan ciila kuwankiina xilka haya ee aanan xaakimka eebbahay ka baqayn, ogaada cod baanu ku sheegaynaa dulmiga aad geysanaysaan iyo darajadiina liidata.
Degenaanshaha dalkan waxaa jira dad caafimaad u imaada. Hana hadda waxaan hubaa, waxaan ogahay hooyo laabatay oo Soomaaliya way baxday, Soomaaliya u laabatay, lacag 50,000 ku dhow aa dalkan ka gashay. Wiilkeedaa keli u bixiyey. Kelida markuu bixiyey, bixinta bes kelida la kala bedelayo, ay wiilkeeda laga baxay loo gelayo, aa 30-ka looga qaatay. Isbuucii laba mar ayaa la dhaqaaya kelideeda. Laba markii la dhaqayo maalintii $100 waa. Iqaamadee loo diiday. Waxaa la yidhi dalkan waa in asaga baxdaa. Marka saas la waxaa la yidhi waa lagu sameynaya iqaamadaada. Marka saas lacag badan ka baxay, $600 lacag ah ayaa ka baxday. Kadibna waxaa la yidhi wax la qaban kara male, nimankii wax ma qaban karnay dheheen, lacagtii noo celiyey dhahday.
Looma celinin dalka, isaga baxday, waa isaga baxday. Marka waxaan u sheegayaa dadka ay quseydo shaqadaani in dhib weyn oo Soomaalida ku haysta halkaani. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
Waa qaadico dariiq weeye, waa nin dariiq istaagay oo isbaaro dhigtay, waxba kama duwana. Suudka uun bay ku kala duwan yihin. Kan wixiisa iyo tuuganimadiisu waa wax sharciyeysan weeye. Bal Ilaah baan kugu dhaarsheeye, hooyo camaliyad la mariyey ee wiilkeedii uu kilidii u saaray, ninka duruuf la doonay ee dembiga ka galay muxuu daynayaa? Dee waa inkaar qabe. Inta kaleeto oo bulsho Soomaaliyeed oo Turkiga dhibaato ku tabanaysana ma aha kuwo tiro iyo cadad lagu koobi karo. Fariinta tan waxaan u dirayaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo inta damiir leh ee Soomaaliya meel kastoo ay dunida ka joogaan. War haddii isbitaallo loo sameyn waaye hooyooyinkii oo waxbarasho bilaasha la siin waayey oo iyagu waxbarashadoodii ay qabaan, ma waajib baa in dulmigaa loogu geysto dal shisheeyo oo dadkii ay dareenka ka sugayaan ay dembi iyo waxaysan mudnayn la doonaan? Ardaydii ubaxa ahayd ee dalka kan u soo kacaysay in dibad lagu ciilo oo ay ciilaan kuwa aan caqligoodu garanayn waxa ay mudan yihiin, ma waxay mudan yihiin baa dhallinyarada Soomaaliyeed? Turkiga waa meelaha ugu habboonoo dadka Soomaaliyeed ee ay dan ka doonaan. Hase ahaatee waxaa joogta kuwa aanan xishoon oo xil ka haya ciila dhallinyarada Soomaaliyeed. Tacadiga ay tabanayaan dadka Turkiga ku nool ee Soomaaliyeedna ma aha kuwa tiro iyo cadad lagu koobi karo. Kuwa jooga halkaas ee maqaam ahaan matalaya bulshada Soomaaliyeedna ma aha kuwa mudnaantoodii iyo waxa ay bulshadu dareen lahaayeen u gudbinaya oo u gudaya. Waxaan leeyahay bulshada Soomaaliyeed iyo dhallinyarada Soomaaliyeed iyo hooyooyinka iyo haweenka iyo ragga Soomaaliyeed, war haddii aynan si wada jira dulmiga uga dhiidhiin oo aynan uga wada hadlin sida ninkaa garashada leh ee calanka Soomaaliya huwan ee uu garabkiisa yaal, ogaada haddaba weligeen saasaynu dulmi ugu jirin. Dadka kan waxay idinka arkaan oo ay idinka maqlaan ayay samaynayaan. Hadday idinka arkaan dhalinyaro dhiiranaan iyo dulmiga aad diidaan, dib bay u degayaan. Ma haddii aad la aamustaan dulmiga iyo waxyaabaha la idiin geysanayo, waxaad ahaanaysaan mar walba kuwo dayacan, tahriib ku le'da, daryeel waxbarasho aanan helin, hooyooyinkoodna iyagoo xanuunsan waxa weeye dhibaatooyinkaa la gaarsiiyo. Waxaan u baaqayaa madaxda iyo bulshada Soomaaliyeed, si dareen lehna ugu tilmaamaya, Turkiga waxa laga sheegayo oo cabasho ahi ma aha mid tiro iyo cadad lagu koobi karo. Safaaradda Turkiguna waa maqaaxi ay joogaan niman qoollaysato ah oo alla kacabsina aan aqoon una diirnahayn dhalinyarada Soomaaliyeed iyo hooyooyinka Soomaaliyeed, mudnaan iyo magac Soomaaliyeedna aanan aqoon, mudanna in la iska qabto, marna aanan matali karin magaca Soomaaliyeed. Dhalinyarada Turkiga joogta waxaa leeyihi, war ka dhiidhiya oo si wada jira u mudaharaada oo dhibaatada la idiin geysanaya iyo cunfiga ahaada kuwa diidan. Ma haddii kale halkaasaad ku dulloobaysaan. Kuwa matalaya bulshada ee halkaa jooga ah ee habaanada ahna waxaa leeyahay, war waxa aad ciilaysaan oo ceebta ka raadinaysaan waa dadkiinnii. Haddii kitaabka aad istiraahadeen mid idin qabanaya ma ahana, maalin uunbuu idinka soo baxaya. Waxaad u dhaarateen waa hooyooyinka halkaa ku dhibaataysan ee caafimaadka u soo aaday. Waxaad u dhaarateen dhalinyarada Soomaaliyeed ee ubaxa ah ee dalkooda iyo dadkooda wax u barta isle si ay berri intifaac ugu noqdaan. Ilaahiin ka baqa. Ma haddii aydan ka baqayn Ilaahay, aakhirana war baa idin yaal, adduunna magaxxumo iyo waxaad ceeb ka dhaxashaan. Barnaamijka sii sheergareeya. Kanoo kale inta dib ugu kulmeennana waxaan leeyahay warsar iyo war khayr. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.